Shirkii maantay ee ka dhacay magaalada London ee looga hadlayay arrimaha batroolka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsato ajaanib. Waxaa kale oo kasoo qayb galay shirweynaha guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhda 7dii bishii labaad 2019, waxaan halkan isugu nimid ganacsato badan oo caalamka kala timid iyo kambaniyada oilka iyo ganacsateena Soomaaliga oo inta badan iyo wasaaraddii batroolka iyo khubro badan oo Soomaali ah oo runtii aan barnaamij aan aad u jeclaysana lasoo bandhigay oo daatada Soomaaliya oo maanta la ballaqayay oo loogu talagala bal in waxaa jira iyo say tahay inay dadku arkaan. Runtii marka waxaan isleeyahay wax aad u qurux badan waayo, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeedba waxaa bilowday tilaabaqaadkii iyo jidkii loo mari lahaa, maxaan ku rahdaa, dhawaanshaha dalkeenu inuu kheyraadkiisa in la gun gaaro insha Allah haddii la idhahdo. Waana bilow fiican. Waxaana isleeyahay waa waxa bannaanka laga sheegayay iyo waxaan halkan ku aragnay wax badanaa u dhexeeya oo farqi ah.
Mas-uuliyiintii kale oo kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey oo halkaa khudbad ka jeediyey.
Shirkan shir fiican oo muhiim u ahaa, Soomaaliyana faa'iido weyn ugu jiro ahaa. Waa un sir la siyaasideeyey unbuu iska ahaa, ma ohe wax hadda ummadda Soomaalida maslaxadeeda ka soo horjeeda oo meeshaan laga soo jeediyey ma jiro. Keliya waxay ahayd un faa'iidada Soomaaliya haysata in adduunka la tuso, intaas unbaa ugu muhiimsaneed. Ayadana shirkana saasuu ku furmay, saasuuna ku dhammaaday. Marka wax dhib kale oo jira ma jirin. Xaraashkan laleeyahayna dee wax la xaraashaya inta yeelo badeec bannaankan taalo la xaraashaa ma jiraan. Badeecada la rabo hadda lasoo bandhigayo wax gudaha ku jira waaye. Marka taas mid hadda xaraash maysa ma aha. Marka waa un war iska dhehe waaye. Haddana waxaan leeyahay ummadda Soomaalida waxaan u sheegayna wax dhibaato ee meeshaan hadda kama jirin. Shirkana si fiican uu kusoo dhammaaday.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaa shirka ku soo xiray wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed. Wasiirka ayaa halkaa khudbad ka jeediyey isagoo oo sheegay inuu shirweynahan maanta ay kasoo qayb galeen ay u tahay horumar dalka Soomaaliya usoo hoyday, in lagu soo bandhigo kheyraadka dalka Soomaaliya, halkaas oo ay joogeen ganacsato aad u fara badan oo doonaya dhankooda inay ka qayb qaataan horumarka iyo sidoo kale kheyraadka dalka Soomaaliya ee lasoo bandhigay maanta.
Shirkan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shirkaddii sahanka hore u samaysay oo islamarkaasna daatada Soomaaliya gacanta ku haysay. Waxaa lagu soo bandhigayay shirkan macluumaadkii la aruuriyey 2015kii ilaa iyo 2013kii oo laga qaaday badda Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaana maanta aan hoolkan lagu soo loogu bandhigay shirkadihii caalamiga ahaa ee shidaalka ee danaynayay inay fursad u helaan inay maalgashtaan Soomaaliya, taasaana keentay in wasaaradda batroolka iyo macdanta ay shirkaas soo qaban qaabiso. Fakarka dadka Soomaaliyeedaan rabaa inaan maanta u saxo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto u sheego in hantidooda Ilaahay ku banaystay ee khayraadka batroolka iyo macdanta oo ay wakiil u tahay wasaaradda batroolka ay gacan aamina ku jirto, isla markaasna sharciyadii loogu talagalay ilaa looga dhammaystiro aan far la saari doonin. Sida wararka kutirikuteenka ay sheegayaan oo dhahaya maanta waxaa la xaraashayaa, waxaa lagu xaraashayaa London boloogyadii Soomaaliya, cid kasta maanta markhaati u ah. Dadka ajnabiga ahaa ee dadka Soomaaliyeed maanta waxaa u caddaatay wixii la sheegay inay been ahaayeen. Wax la xaraashay ma jirin, xirmo Soomaaliyeed ama block shidaal Soomaaliyeed oo la baxshay ma jirin, saacado gudahood wax lagu bixi kara ma jirin.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.